Halkani waa xafiiska duqa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana maanta kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankani ayaa si wada jir ay mas-uuliyiintaasi ugu shaaciyeen in la bilaabi doono diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay ee laga jarayo dhulka danta guud ah ee hore master plan-ku maray. Master plan-kaasi oo hore iskaga kaashadeen wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Goran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud.
2019-kii oo wejigii koowaad la fuliyey iyo maanta oo waxa weye aynu ku guda jirno 2020-kii oo wejigii u dambeysay insha Allahu tacaala la fulin doono. Master plan-ka magaalada Gabiley loo sameynayey runtii master plan muddo soo qaatay buu ahaa. Fulintiisana aanu annaga iyo wasaaradduba si wada jira runtii isaga kaashanay. Waxa iyadana aan u wada joognaa wejigii labaad oo noqon doona beerihii la qorsheeyey in lasoo diiwaangeliyo dantii guud ee sharcigu ku waajibiyey ay dowladdu lahay. Runtii muhiim u ah dowladda iyo dadkaba. Runtii sacaadatu wasiir, annagu saan horeba idiinla shaqaynay, waxaanu aaminsannahay inuu qaranku isku dowladu yahay. Arrinta waxaanu aad iyo aada ugu danaynaynaa inay noqoto waxaanu ummaddan uga tagnay, waayo culaysyada ugu badan ee golaha deegaanku intuu shaqaynayay waxay ahayd arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisa. Marka inaanu ka tagno dhulkii Gabiley oo qorshaysan oo cad oo wax nuur iyo naaleeyaba og yahay ah ayaa runtii sharaf noo ah. Waxaa ka warqabtaan in maalin kasta oo Ilaahay cadceed soo saaro ay dowladda hoose Gabiley soo kordhiso waxa weeye mashaariico. Mashaariicaha waxaa laga fuliyaa dhul dan guuda. Dowladda waxaa laga maarmaan u ah inay go'aano adag qaadato. Markaa dadka dad ay dee culays ku tahay go'aanada la qaadanayaana waanu dareensannahay.
Markuu halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Iyo degmada iyo wasaaraddu isla qaataan, annaguna kulley gacmihii fulinaya baanoo diyaar baanu nahay wixii howlahee nagaga soo aadan inaanu qabanno, waana waajibna saaranoo annagaaba dan guud ka samaysan oo shaqadan qabanaa waa dan guuda, mid gaara ma aha.
Iyo gobolkii ay iskaashanayaan. Kolley aniga shakhsiyan waxaa iga saaran ka guddoomiye ahaan mas-uuliyad weyn oo marka town planka la sameeyo danta guud la jaro ee dowladdii hoose iyo wasaaraddii ay jaraan dantaa guud ee gobolka, mas-uuliyaddeedu dusha waxay ka saarantahay waa guddoomiyaha gobolka, waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda oo waxayniba inagoo iswada jira aynu ilaashano sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd, sidaa duqa degmadu sheegayo inay ku caddaato, ay ku caddaato cidda iyo waxa lagu fulinayo, iyadoo ay noqon karto wax badani kayd.
Gabagabina halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Maadaama degmada Gabiley loo sameeyey, aanu u sameynay annaga iyo dowladda hoose ee degmadu master plan, kaasoo magaalada koonaheeda dhinac kasta 1 kilomitir ka shisheeya, jaa kasta oo loo kaco 1 kilomitir in dhulkii danta ee wareegga ah in laga gooyo dantii guud. Taas aanu ka codsanayno dadweynaha Gabiley sidii horeba noogala shaqeeyeen inay noogala shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo wiigan aan ku jirana hawshii la socodsiin doono. Dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkooda ku dhex jiro, waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabiley intaa master planku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada wasaaradda howlaha guud. Wixii ku saabsan bacadlaha Gabiley in lagala xidhiidhayo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo aanu ku wareejinay maamulkeeda.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.